War fiiri bal hoolkan, fiiri hoolkan, fadhi keliya ayaa la marayaa. Kor fiiri, inaba caadi maaha. Fadhigani haddii aad doonayso waxaad ku helaysaa 65 milyan keliya lacag Kenya. Gurigani waxa uu leeyahay five bedroom, almost waxaad dhihi kartaa six ilaa seven bedroom, because waxaa jiraan qolal kaloo yaryar oo study area iyo, maxaa la dhahaa, dining area iyo waxyaaba noocaasi ah loogu talagalay. Underground ayuu leeyahay, kor ayuu leeyahay. Fadhiga besa ayaa la marayaa, inaba caadi maha. Waa fadhigii ugu weynaa ee aan arko intaan guryo idiin soo duubay. Very nice. Kor waxaa moodaa inay masaajid ahaan laga rabay. Soo degow hoos. Markaa usoo degto, gurigani waxa uu leeyahay laba qol oo kale. Meeshan waxaa dabcan ku habboon inaad ka dhigato fadhi ahaan. Haddii aad gudaha usoo gasho, waa qol kale oo aada u weyn, inaba caadi ahayn, master bedroom ahaan. Closetka waa uu leeyahay, musqushiisa waa uu leeyahay. Gardenkana waxaa ku furan albaabkani aa ujeedo daaqad ahaanta ah, halkan ayaa ka baxaysa. Inaba caadi.